In waxa la maqashiyo u horreeya adduunka u yimaado tawxiidka inuu yahay. Oo xadiid inkastoo sanadkiisa aimada qaarkood daciifiyeen, waxaan arkay buu leeyahay Abi Raafic rasuulku isagoo ka addimaya dhegta Xasan ibna Caliy markii Faaduma isagoo kaga addimaya ayaan arkay buu yidhi. Marka Ibnuqayim wuxuu leeyahay waa sunne in dhagaha lagaga addimo ilmaha, waxaana xikmaddu ay tahay waxa u horreeya ee uu maqlo markuu adduunka yimi inay kelimatu tawxiid ay tahay, weynaynta Ilaahay la weynaynayo iyo shahaadadiisa inuu maqlo ayaa dantu ay tahay. Waa nooc ka mida tarbiyada ilmaha la tarbiyaynayo. Waxaa ka mid ah in taxniik waxa la yidhaahdo taxniiku lmawluud, oo ilmaha dhanxanaga timirinta la yar calaadiyo macaan dhanxanaga loo mariyo wax yar oo qoyaan ama carabka loo mariyo, dhanxanaga loo mariyo. Arrintaasina waa sunne, oo waa kii rasuulku xadiiska Abu Muusa uu yidhi: wulida lii ghulaamun, ilma ayaa lay dhalay, faataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan u imi, fasammaahu Ibraahiim buu ku magacaabay, faxannakahu bitamratin, xabad timira ayuu ku dhanxanageeyey, wadacaa lahu bilbaraka wadafaca ilay, wuuna u duceeyey, waa ii dhiibay. Wa kaana akbaru waladi Abi Muusa, Abu Muuse awlaadiisa ku weynaa buu ahaa. Marka wax macaan, iimaankuna macaan buu leeyahay, timirtuna macaan bay leedahay, dhadhankaasaa la dhadhansiinayaa. Waxaa macaan adduunka markuu soo baxay. Waxaa ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh in ilmaha yar inay sunno tahay in loo nadiifiyo madaxa, oo waxa yixda yidhahaan laga nadiifiyo, waxa weeye maalinta toddobaad laga nadiifiyo. Oo Imaam Dahlawi wuxuu leeyahay xikmadda ku jirta waxay tahay ilmahani markuu janiin uu ahaa oo hadda marxalatu tufuula oo u soo wareegay waa nicmo. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay shukrinaq bay u baahan tahay. Markaasaa inta in la xiiro sadaqa laga bixinaya, oo miisaankiisa intaa laga xiiray miisaankeeda wax leeg oo fido oo lacag ah ayaa la bixinayaa, sida hadiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan. Markaa sadaqo iyo xiiris baa wada socota, waxaana way noqonaysaa arrintaasi xiiristana qudhida caafimaad ahaana waa ku jirtaado. Waxa weye marka madaxii loo xiiro waa taqwiye iyo xoojin bay noqonaysaa, nadiifin la nadiifiyey weeyaan. Waxa weeye taasina waxay ka mid tahay nooc tarbiyada rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh ku rabaynayo. Waxaa ka mid ah inuu jeclaysiinayo dadka in lagu magacaabo mawliidkii dhashay, ilmihii adduunka ku soo biiray, in loo bixiyo magac fiican loo bixiyo, magac fiican in loo bixiyo ayaa hadyigii rasuulka ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Oo wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim. Xaafid Ibn Kathiir wuxuu daliil u yahay tasmiyadu habeenka uu qof u dhashayba in magaca la bixin karo waa laga qaadanay, inkastuu yidhi waa sharcu man qablana waqad xukiya muqararan. Marka waxaa laga xikaaday oo la sugayo, oo dee xadiidna waa la hayaa arrintaas sugaya habeen ku dhashaba in magaca loo bixin karo. Wulida lii alleyla buu rasuulku yidhi waladun sammaytuhu biismi abi Ibraahiim, wiil baa xalay lay dhalay aan ku magacaabay magacii aabbaha Ibraahiim. Marka waxaa weeye magac wanaagsan ayaa ilmaha loo doorayaa, sida rasuulku sheegayna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Magacaanta Ilahay agtiisa loogu jecel yahay magaca Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Qurtubi oo kale waxaa la haleeshiinayaa buu yidhi wixii noocaas oo Cabdiraxiim iyo Cabdimelik iyo Cabdisamad iyo wixii Cabdi loo awaleeyey oo loo aaneeyey Alle ayaa waxay yihiin asmaada wan wanaagsan ee la doonin loo bixiyo. Naanaysta xun baa laga ilaaliya, oo rasuulku xitaa raggii waaweynaa yimi ee gaalada wakhtiga hore ahaa ee naanays xun laha wuu ka beddelay, kii magac xun laha wuu ka beddelay. Marka laqab xun loogu magacaabo, naanays xun loo sameeyo ma bannaana. Walaa tanaabazuu bilalqaab waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa hadigiisa ka mid ah in ilmahan laga qalo oo markuu dhasho maalinta toddobaad neef la qalo, caqiiqa la yidhaahda walqasha, waana sunna cinda jumhuur alculamaa. Waa xuquuqda ilmahan yari uu leeyahay oo maaragtay xaqiisay ka mid tahay. Waana fawaa'idda ku jirtaana waxaa weeye Ilahay baa loogu dhowaanayaa mawluudkaas, shukurnaq baa Ilahay loogu dhowaanaya mawluudka ilmaha yara dhashay. Waxaana weeyaan waa rahan buu yahay oo ilmahani waxa weeyaan xaqiiqadiisan buu u rahman yahay, taana meesha waa laga furayaa si markaa dee u furanta arrintaasi ayaa loo qalayaa. Waxay samaynaysaa inay tahay dhinac bulshada waxaa kaga jira waa raabitada mujtamac ayaa la xoojinayaa, oo dadkiibaa markaa ulfe iyo mujtamaca dhexdiisa wax loo qalayaa, neefkii baa la cunayaa. Waxay noqonaysaa markaa waa raabitada mujtamaca iyo bulshada.
Oo la xidhiidhinayo oo la isku soo dhowaynayo, waxay noqonaysaa noolayn la noolaynayo sunnihii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha raadaynaya marka ilmaha waxaa tarbiyadiisa saamayn weyn ku leh qoyska iyo meesha uu ka soo jeedo ayaa saamayn weyn ku leh. Waayo usradu ama qoysku ilmaha kan tarbiyadiisu halkaasay ka muuqanaysaa oo iyagaa asal u ah. Wanaag iyo xumaanba aasaasku waa guriga. Saa darteed bay waxay leeyihiin waxa u horreeya qofkan yar ilmahan uu qaabilayaa waxa weeye waa usradii, waa hooye iyo aabe. Marka tafaaculka iyo xidhiidhka iyo cilaaqada ka dhaxaysa usradaas say tahay ayuunbaa marka dambe aalaaba ilmahaas uu noqonaya. Oo usro fiican, aabbiyo hooye isku xidhan oo tashanaya oo hadalkoodu wacan yahay oo cilaaqadoodu fiican tahay, gurigaasi markaa wuxuu guri sacaada. Ilmuhu wuxuu ku nool yahay jawi deggan buu markaa ku noolaanaya, jawi fiican oo deggan ayuu markaa ku nool yahay. Mar haddii ay noqotay reerku reer deggan oon buuq lahayn, aabbiyo hooye is haysta oo maanta hore iscaaya ama ismaagaya, isnacdalaya, barakabeel baa ka iman carruurtaasi. Qalaq iyo walbahaar iyo deganaansha la'aan bay carruurtaasi ku nooshahay. Saa darteed baa waxa weye usradu inay toosnaataa waa muhim si markaa ubadka ay u fiicnaadaan, oo hooyada weliba sii xoog badan ilmuhu intuu yar yahay. Hooyadu, hooyo fiican hadday meesha joogto, wax badan bay xallin kartaa. Alummu madrasatun, waa kii lahaa xaafid, wuxuu ahaa ninkii loo xaafid Ibraahim: "Alummu madrasatun, ida acdadtaha acdadta shacaban tayiba alacraaqi. Alummu ustaadu asaatidatu alulaa, shaqalat ma'aathirahum mada alaafaaq." Marka hooyadu wax badan bay khayraysaa. Kullu waraa'a rajulin cadiimin imra'a bay odhan jireen. Yani nin kastoo weyn oo cadiim ah oo qiimo leh haweeney baa ka dambaysa. Oo qisaan man akhriyay ummun laa kal ummuhaat, nin la yidhaha Xasan Alximsi qisa uu qoray, inkastoo aimada qaarkood qisada ay daciifiyaan. Waxay ahayd qisadu ku socotay nin Faruuq la odhan jiray oo raggii markaa salafka ahaa, oday ahaabaa wuxuu haweeney ayuu guursaday. Habeenkii isagoo aroos ah ayaa jihaadkii xaya cala aljihaad intuu maqlay buu habeenkii meesha ka dhaqaaqay. Habeenkiina Ilaahay wuxuu guntay ilmo ayaa calool galay. Lacag fara badan ayuu u dhiibo, wuxuu yidhi oo dahab ah, wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay awlaa meesha wax ka keeno, anigu jihaadkaas inaan soo noqon doono ninka Allah Ilaah baa garanayee, waxaad yeeshaa waa ka masruufkaagii, waa kuwa adiga wixii Ilaahay ku siiyo waa kuwaas." Dagaal masaafo dheer, barigaa fog iyo dhulkii loo dagaal tegey, ninkii waa fogaaday. Waxaa dhashay wiilkii la baxay Rabiicatu Ra'yi oo Imaam Maalik sheekhiisa ahaa, isay qisadu leedahay. Isagana aabbihii Faruuq dagaalkaasuu galay, dagaalba dagaal buu dhiibay, barigaa fog ba ku sii fogaaday ilaa yidhaahdaan 20 sano ku dhowaad buu maqnaa. Markaa nin uu dhintay baa loo qaatay oo sula tegey. Telefoon ma jiri jirin waayii hore, warbixintuu raadku iska yaraa. Islaantii qiimaha badnay, ummun laa kal ummahaat, waa hooyo hooyooyinkaan la mid ahayn. Ilmihii markuu dhashay, lacagtii xoolihii waxay haysatay nin kastoo cilmilaba way dul dhigtay, qur-aankay xifdisiisay, yaa ugu cilmi badan keliya way u geysaa, way u geysaa, ilaa uu noqday caalimkii Madiina. Caalimkii Madiina ayuu noqday Rabiicatu Ra'yi, waa Imaam Maalik sheekhiisa. Maalintii dambe oo markaa muddo dheer ay tahay ayaa inankiisii oo kursigii cilmiga ku fadhiya Madiina kitaabka akhriyay. Marka salaaddii maqrib laga baxay, masaajidka odaygii soo galay. Masaajidkii buu mise nin baa halkan kursi ku fadhiistay oo kitaabkii akhriyaya oo dad culimo ah, waa nin dhalinyaro markaa timii garhka ku soo dhigay hadda. Mise waxaa hoos fadhiya khalqi Ilaahay oo cumaamado xidhan, ahlulcimam baa hoos fadhiya oo cilmigii dhegaysanaya. Ninkii halkii uu iska dhaca fadhiistay wuxuu bal gurigii waagii hadda inay nool yihiin iyo wuxuu intaadan dhaqaaqin bal meesha tan yar dhegayso. Intuu meesha fadhiyey baa shaydaanka wuxuu ku soo turay qalbigiisa: haddaad waagii meelaan iska joogi lahayd, kanoo kalaaba kuu dhalan lahaa, kanaa kuu soo bixi lahaa, tacabkaaga cidlaad ku lumisay, waad rafaaday. Markaasu haddana wuxuu leey: may, khasaare ma joogtid, jihaad iyo khayr baad ku maqnayd, zaman dheer baad Ilaahay diinta u kafaacaysay, waxba kaama qaldana. Salaaddii iska la dhammaysay, cishii la tukay, socodgeliyo wiilkiina dee nin sheekh buu ahaa, gurigiisii, gurigii hooyadii buu tegey meeshii, isagoo markaa sunnaha gurigiisii buu la aaday. Hadhowta odaygii soo baxayo meeshuu wax ku ogaa ayuunbuu gurigii soo galado. Waa ninkan muxuu aan la garanayno, sheekha gurigiisa oday aan la garanayn baa soo gabal qabta oo Buuq baa meesha ka dhacay. Odaygii halka lagu rifayo oo la leeyahay ninkan muxuu yahay ka yimi, war maxaad ahayd, agaad ka timi? Sheekhii magaalada gurigeeda soo gashay ayaa islaantii raarka dambe ka soo mooday. War malkaadiya, waa odayga sheekha aabii weeyaan, cagta u dhiga, cagta u dhiga. Isma aragti ummun laa kal ummahaat, waa hooyo hooyo kale. Marka hooyo markay toosan tahay oo diinta fahanto oo cilmiga ay garanayso, waxa weeye wax badan bay soo saaraysa. Marka waxyaabaha wax raadaynaya salban wa iijaaban waa waalidka, aabbiyo hooyo, waxa weeyaan wax badan bay qaban karaan. Waxyaabaha saamaynta ku leh ee ilmaha tarbiyadiisa waa mu'asasaadka tacliimiga ah, macaamadaha, madaarista, jaamicaadka, macaahidda, meelahaasoo dhan ayaa waxay dowr badan ka qaadan karaa ilmaha tarbiyadiisa, oo mucallimkii, mudiirkii, murabbigii, maaragtay wax badanoo meesha yaalla iyagaa wax sixi kara. Ama hadday meel xun si xun wax u wadaanna, meel xun bay ilmaha ka tuuri karaan. Haddii ay wanaag ku tarbiyaynayaanna, waxa weeye dowr weyn baa u yaalla, oo waxa weeye mu'asasaadka noocaasi markay hawshooda fulinayaan, waxa weeyaan wax badan bay khayri karaan. Sidaas darteed waxaynu leenahay waa inay iska xil saaraan mu'asasaadka tacliim, ama jaamicad dheh ama sekondary dheh ama dugsi dhexe ama dugsi hoose ama macaahid cilmiya, wax kasta oo dowru tacliim ku shaqa leh. Waxaa la doonayaa dadka macallimiinta ah ee hawshaa gacanta ku haya ee subax walba intaasoo boqoloo arday ay hor fadhiyaan, waxaa lagaa doonaya inaad xilqaad noqoto oo aad ogaato qiyaama in lagu su'aali doono ubadkaa ku hor fadhiya, inaad si fiican u tarbiyayso oo aad Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa iyo akhlaaqda toosan iyo dhaqanka wanaagsan inaad ku rabaysa la doonaya. Marka dowrka ta'fiirka facaalkaa kule ilmaha waa mu'asasaadka tacliimiga ah. Waxaa ka mid ah saaxiibka, oo ilmahana ciduu la saaxiib yahay, ardayga la saaxiib yahay, ama jaamicadda ama madrasadda ama macadka, waxa weeye kula saaxiib yahay, ama jiiraanka oo jaar ahaan uu kula saaxiib yahay, xaafadda cidda la degan, cidday isku barteen waddada, dariiqa, waxa weeye saaxiibkaas ayaa isaguna saamayn leh. Oo saaxiibka xumina meel xun buu ka tuuraya ilmaha. Saaxiib xun meel xun buu ka tuuraya. Oo waad arkaysaa Qur'aanku inuu ka warramayo maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin naarta janno ku jira ayaa hadlaya. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainnaa lamadiinuun qaala hal antum muttalicuun. Waa nin jannada ku jiro saaxiibkiis show saaxiib kharaabo khariban oo gaal ah bay isku xidhnaayeen. Markaasuu ahlu jannihi isagoo la sheekaysanaya wuxuu waryaadheen, nin baanu saaxiibahay. Ninkaas wuxuu odhan jiray, war ma waxaa tahay kuwa rumaysan in laysa soo bixin doono, in qiyaama jiro? Ma sheekadaasaad rumaysatay in laysabaal marin doono? Waxba kama jiraan waxaas. War mayla daawanaysa ninkii meesha ku fatalac, warkiiba isagoo la hayo yuu mur soo yidhi, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo naartile bartamaheeda isagoo saa ugu dhex maaragtay dabku saa u gubayo ayuu halka ku arkay. Markaasuu isqoomamaynaya, wuxuu ka calaacalayaa inay ninkaas saaxiib ahaayeen, oo walwal baa dib u galay oo wuxuu baqaybaa. Waxay Soomaalidu tahdaa nin sigtay ma nabadgelin bay yidhahdeen. Tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu meel allaan ku dhaartee waxaad igu sigtay buuri inaad meesha igu tuurto. Way saaxiib bay ahaayeen, way wada socdeen, meeluu wado xagga u soo yarbayd, war kaale masaajidka maad ku socotaa, xaggaad ku socotaa? Waxa weeye khayrkoo dhan ka hortaagna. Waxaan ku sigtay buuri inaan meeshaa ku sharuuro. Marka wuxuu isku sabir siinayaa inaan la soo noqon doonin, in la dhinto noloshii laga tegey tii hore. Walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Khalaas buu yidhi, Ilaahay waa alxamdu ilahi baa i badbaadshay buu yidhi, geeri dambena ma jirto, cadaab dambena ma jirto. Naftiisii buu marka u sheekaynaya. Saaxiibku waa ka saamaynta weyn ilmaha ku leh. Wuxuu markaa loo baahan yahay in la ogaado aabba iyo hooyo inay ka warhayaan ilmahooda. Ilmahaagu yuu saaxiib leeyahay, gabadhaadu yay raacdaa, wiilkaagu yuu saaxiib leeyahay, yuu la socdaa. Saaxiib wanaagsan meel fiican buu wadaa, saaxiib xun meel xun buu ka tuuraya. Marka waxyaabaha saamaynta weyn leh waxaa ka mid ah waxaa weeye waa rafiiqa iyo saaxiibka, ama iskuul ay ku saaxiib noqdeen ama waddada jidka ay ku saaxiib noqdeen, kaas baa wuxuu yahay saamaynta weyn ku leh. Duurulcibaada, masaajidii meelaha lagu cibaadaysto saamayn bay ku leedahay ilmaha. Oo masaajidii lagu cibaadaysanayey ee dadku isugu imanayey, awlaaddu way timaadaa, waa meelaha muhimkaa Innaga dhaqankeenna adayg baa ku jira. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood ilmihi waa la caydhinaya, ka caydhsa masaajidka, jafa dabada laga jaamiye. Ilmahan waxaa raba in lagu soo dhaweyo masaajidka. Hadduu masaajidka yimi, in la tarbiyeeyo, siduu u deganaan lahaa, siduu diinta u dhegaysan lahaa, siduu ciyaarta uga dayn lahaa, muxaadaraad gaara sida carruurta loo tarbiyeeyo, fadhiyaar gaara, liqaa'aad gaara carruurta in loo sameeyo, in la isku daya loo baahan. Barnaamij weyn jira, barnaamij ilmahan lagu saxayo oo masaajidka uu ku aadaab ku qaadan karo. Waa arrin u baahan qorshe iyo dadka masaajidu hawsha inay isku hawlaan. See loo diyaariya ilmaha kan? See muxaadarada yar loogu sameeya? See liqaa'ad loogu sameeya? Macallimiin iyo maxaan ku dhaha iyo khutabo in la iska kaashado oo ilmihii masaajidka aan laga caydhin ee uu yimaado lagu soo dhoweeyo oo la tarbiyeeyo oo la saxo ayaa la doonaya. Marka waxa wey waa meelaha saamaynta weyn ilmaha ku leh, meelaha lagu cibaadaysto masaajidda iyo meelaha diinta lagu hayo saamaynteeda leedahay. Waxaa saamayn ku leh ilmaha thaqaafatu mujtamac, mujtamacan thaqaafadiisa. Mujtamacani ma mujtamac mutacallimaba, ma mujtamac maxaan ku dhahdaa harumar gaadhay oo aqoonta meel ka gaadhay oo dadku ay bisil yihiinba, ma mujtamac badwiyaba oo maxaan ku dhahdaa mutakhallif ah oo dambeeya oo waxay ka fakaraanba qabyaalad iyo maxaan ku dhahaa reer hebela iyo anaa caynkaasa iyo wax iska celi. Innaga dhaqankeenu kaasuu badan yahay, dhaqan jaahiliya oo maxaan ku dhahay qabyaalad ah oo ilmaha kanba sidiisaba waxaa la baray erayo wax iska caabin ah. Xagga dagaalkuma isaga lagu tarbiyeeya, oo waxaa laga yaaba in la yidhaahdo waar iska celi wax mawrkii hooyada baa lagu dili jiray. Haddii shan baa la tagay, haddii far lagu soo shan taag, maxaa kaasi ah? Waayo doqonka ah oo dhaqanka baadiyaha laga soo jeedaado. Geel jirihii marka habeen geel la soo xareeyo, shaqo kale lama hayo, wiilashaa la isku diraya, caawa oo dhan ulaa la isku dhiibaya, caawa oo dhan waxay lagdi ku sheegaan. Meeshu waa goob dagaal. Ilmuhuba waxaa loogu talagalay dagaal iyo maxaraab ku jira. Xaggee markaa wax ka hagaagaya? Kii magaalada soo galayna waa un dhaqankiiyo baadiyu ka yimid. Marka ma dhaamo mid feedho iyo baad la yaabaysaa. Qeyrka magaladan ku arka waxaa ka mid ah laba hadday isdilayaan, kuwa kale waa daawanaya. Haddaad bal magaalada u fiirso oo laba yar hadday meel isku digaan, intay ku goobtaan bay daawanayaan, qoslayaanoo kuwii mid la rafaadinayo ama la legday la balanbari waa daawanaya. Waa dhaqan jaahili ah oo aad foolxun oo naxariis lahayn oo ilmihii la isku daynay ay isdileen oo ay isbaabi'iyeen. Waan iska reebkan, waa cayn, waa arrin islaanta waxaa laga la soo dardaartoo tidhaahdo ha kala hadhina, ha kala hadhino, haddii mid la taabto ku goobta kala iska celiya. Oo marka hore waxay soo baraysaaba difaac bay ku jirtaa. Wiilash marka hore dagaal bay waxtaa maagay doonayaan, hadday majmuuco yihiin waa ku goobanayaan mid kale. Waa dhaqan jaahili ah. Waxaynu u baahanay marka thaqaafadan mujtamacu waa thaqaafo badwi ah, waa thaqaafo mutakhallif ah, waa dad dambeeya in laga soo koriyaa la doonaya. In carruurta tan lagu tarbiyeeyo ukhuwada, walaaltinimada, isjeclaanta, waa deriska, waa walaalka, waa ehelka, waa qaraabada, waa islaamkii, waa kan, waa kan, erayo fiican in ilmaha mar guri ka soo baxayo loo soo sheegay ayaa la doonaya. Dulqaadka la baro, haddii lagu maaga iska dulqaado, caynka iyo caynka, siyaab badan waxay la badaa loo baahanya. Marka thaqaafada mujtamacu saamayn weyn bay ku leedahay tarbiyadda awlaadda. Thaqaafa baadiye ah iyaynu haynaa mutakhalluf badan, taasaa waxay keentay in wax badan saxmiga ay yihiin. Waxaa ka mid ah wadciga siyaasiga ah iyo wadciga iqtisaadiga mujtamaca bulshada qayb buu ka yahay, waxbuu saamayn buu ilmaha yar ku samaynaya oo meel aan deganayn oo wadcigeedu yahay maalinba laba reer baa isku duulay la leeyahay, oo maalinba qol halkan maaragtay wax iscayrsanaya, wax isboobaya, wax isdhacaya. Wadciga noocaasee qalaqa ku jira waa wadci aan muhaya u ahayn ilmuhu inuu ficnaado. Saamayn buu ku leeyahay ilmaha kani, ilma maaragtay dhanxiira inuu noqdo oo si kale u tarbiyaysan oo aan caadi ahayn. Waan Maleesiya tagay, nin baa wuxuu igu yidhi Soomaalidu way waalan tahay buuri. Waa nin dhakhtara, haddana arrinta waa rumaysanay. Markaas se waalantay? Wuxuu yidhi Soomaalidu dad buu 20 sannadood madfac iyo rasaas ka dul yeedhaysay, xaqda ay mar bannaxayaan waxbaa maqan buu ku leeyahay, qayb baa maqan. Marka waxbaa ka jira, dadku caadi maaha. Hadda waxaad marka usii fiirsato dee waxa lagu dagaalamayo, waxa la isugu dhacayo, dadka maalin kasta la leeyahay tahriib bay ku dhammaanayaan, ma dad miyir qabaad qaastay? Bal adu ka sheekee, qof miyir qaba miyaa? Xooluhu markay lumaan somaad arag, bahal intuu meel ku helo uu neef kagala hadho meel, beri haddaad soo carraabiso xoolihii oo meeshii neefku kala hadhay soo mariso, maxay samaynaysaa xoolahaas ka hor? Adhi iyo riyahaas maxay yeelayaan ama idahaas? Bal ka jawaaba. Waxaad arkaysaa waa jeesjeesanaya, waayo shalay baa halkan maxaa lagu helay? Neef baa meesha lagu cunay. Way baqaysaa bahalkii shalay meesha ku helay armo haddana mid kale ku reebaa. Markaa riyo bufuftaasay hayaanoo shaki baa ku jira. Soo ma aragti? Maalin kasta dad laleeyahay magafa haysta, maalin kasta dad laleeyahay waa baddaa cuntay.
Haddaan ku yeerna waa sii socdaa. So dad waa maadkaas mimir qabantay, majaanin weeye, caqal ma jiro. Marka waxa dadka kan bii'ada, marka wadciga siyaasiga ah iyo bulshada, maxaan ku dhahdaa, duruufteeda dhaqaale saamayn weyn bay ku leedahay tarbiyada qalloocatay. Hadday dadku ay wadci deggan oo dhaqaaladu fiican iyo ummad iska deggan, waxaa laga yaabaa wax badan in marka ay ka hagaagaan, iyada qudheedu waa suuragal. Waxaa saamayn weyn ku leh wasaa'il iclaam, iclaamka oo hadda meelaha ugu khatarsan ah oo dhibaato weyn ku haya da'yarta, oo waayihii hore waxaa un dee idaacadaha dhegaysan jira une, hadda waxa weye maqal iyo muuqaal baa lagu leeyahay, oo indhaha ilig indha ka arag iyo wax ishaadu aragto iyo wax dhegtaadu maqasho iyo wax walba Facebook iyo internet iyo waxaan u aqoonba boqolal wax baa la sheegaya, oo dadkani dhallinyartii waxaas ku foorarta, oo baalka moobilada yar baasaa lagu fooraraa. Markaasaa waxaa ka socda waxaan laga sheekayn karin, masaajida wax la isku dirayo ee fasaadka ah ee curiga ah, waxa weeye fasaadka waa aflaamta jinsiga ah ee la isugu dirayo, waxaa la yidhahda maaragtay moobilada, oo aad la yaabayso baa waaqicina ka mid ah oo dadka dhibaato haysta ka mid tahay. Waayihii hore waxaa sheeko bay ahaan jirtay, oo waxaa la keeni jiray waayihii hore taariikhii raggi dugsiya iskandariya dhigan jiray in la yidhahda Talyaaniga waxaa laga keenay buug sawiranoo waxyaaba noocaas ku yaalyaaliin baa la arki jiray, muuqaal sawirro. Laakiin wixii hadda muuqaal ah oo live ah badan ka daawanaysa oo ciyaalkooda haysta, maxaa laga rajeeyay marka? Xaggee wax ka hagaagaya? Marka wuxuu inagu socda, waxaa inagu socda mawjad khatiir ah oo fasaad ah ayaa da'yarta ku socota, oo maxaan ku dhahda aan wax ka sheegayn kara aana jirin. Arrimaha noocaas oo dhan waxay u baahan tahay in wacyiga markaa la kordhiyo, dadaal xoogla la sameeyo si ummadda loo badbaadiya, waayo saammayntayday leedahay. Marka haddaan la samaynin, dhallinyarta xoog la saarin, maxaan ku dhahdaa, qarawaadka fiican oo qanaatulmajdi iyo qanaatu iqra, qanawaad fiican oo islaami ah oo basaydiyada aad ka helayso fiican in lagu xidho ummadda, oo dhallinyartu ay maaragtay khayrka laga sii daynayo iyo waxyaabaha fiican lagu tarbiyanayo dadka, haddaan lagu wajihin, waxaa laga yaaba marka in laga goyon karaynin sidii wax loo sixi lahaa. Dhib badan baa ka imid, dadaal bayna arrintu rabtaa. Haddii la rabo marka inaynu hagaajinno, waxaynu u baahannahay in waddadii saxayd la maro, asaaliibta wanaagsan ee ilmahan lagu rabeeyo ee diinta Ilaahay loogu hagaajiyo oo ku saxmo in la maraa waa muhim, si aynu u helno jiil mustaqiimoo toosan. Tarbiyadu marka waxay noqonaysaa asaaliibteeda altarbiya bilcaada ayaa ka mid ah, ilmaha kan in wax wanaagsan looga caada yeelo, in wax wanaagsan loo joogteeyo, masaajidka loo kaxeeyo, aabbuu masaajidka u kaxeeyo, maxaan ku leeyahay, muxaadaraadka u kaxeeyo, meelaha khayrkale u wado, in looga caado yeelo waxa khayrka ah, waxa weeyaan waa nooc ka mid ah asaaliib tarbiyada. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh markuu leeyahay: "Muruu abnaa'akum bisalaa lisabcin wadribuuhum calayha licashrin." Awlaadda waxaa fartaan markay 7 jir gaaraan salaadda fara, 10 jirna ku dhageedeeya uu leeyahay. Macnuu waxa weeyaan waa nooc tarbiyada ka mid, waxaa in loo caado yeelo oo uu caadaysto. Markuu 7 jir ku bilaabay, suuragal maaha 15 jir intaa isagoo soo waday inuu ka hadho. Noloshiisi baa la qabsatayba, oo markaa ma leexleexanayo. Ilaa 7 sano maalintuu gaadhay ilaa 15 sannadood intaa waa tukanayey, intaa waa tukanayey, oo shanta sannadood buu tukanayey. Qofkaasi markaa waa toosay. Wuxuu yidhi: "Wayansha'u naashi'u lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu." Waxaa ilmaha ku barbaaraa wixii aabbii uga caado yeelay. Marka haddii wax wanaagsan uga caado yeelay, wuu toosaya. Khayrka waa la baraa ilmaha. Waxaad arkaysaa Carabtu waxay barayaan ilmaha xataa sadaqada sida loo bixiyaa la baraya. Markaasa waxaa la samaynayaa markaa miskiin istaaga iyo ilmaha lacagta loo dhiibaa, bixi baa la leeyahay. Nin weyn gacanta wax kama taaga, ilmihiisuu dhiibaa, oo waxa weeyaan khayrkaa la baraya: lacagtaa gee, sadaqadaa bixi, waxaa dadkaa u gee. Ilmihii baa la hawlgelinaya, sadaqada isagaa loo dhiibaya. Soo maarta waa nooc tarbiyadii ka mid ah. Wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaam ilmo yar dhallinyaraa buu soo mari jiray, si Anas uu warinayo: mara cala sibyaan fasallama calayh wa kaana yafcaluhu. Waa fii Saxiix Muslim xadiiska ku sugan iyo Bukhaariba. Wuxuu ahaa rasuulku ilmo yar buu salaami jiray, markuu soo mara waa salaami jiray. Markaa salaanta waa looga caada yeelaya in salaanta la baro, taxiyada wanaagsan la baro, waa nooc ka mid ah asaaliibta tarbiyada. Waxaa ka mid ah asaaliibta tarbiya altarbiya bilmawcida, in waano lagu tarbiyeeyo. Waa hadyigii salafka, ilmaha lala hadlo, loo sheekeeyo, waxa laga dhaadhiciyo, la waaniyo, janno looga sheekeeyo, naarta looga sheekeeyo, khatarta looga sheekeeyo, dadkii salafkii dhaqankooda say ahay looga sheekeeyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ka warramayaa Luqmaan suu wiilkiisa waaninaya: waid qaala Luqmaanu libni wa huwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, shirkigu waa dulmi weyn, Ilahay u shariik yeeli. Dardaaran dheer buu wiilkiisa siiyey, waa waano.
Waanooyin buu u soo jeediyey. Wuxuu kala hadlayaa gafka iyo khati'ada qofku uu galo inay iman doonto, wax kastoo aad samaysaa inay iman doonaan. Yaa bunay innaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunayi aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wiilkaygiiyow, waxa weeyaan salaada tuko oo cibaadada la imow, macruufka dadka u sheeg, xumaha dadka ka reeb, waxa weeyaan wixii ku soo gaadha ku sabir. Waa dardaaranka Luqmaan uu wiilkiisa siinayo. Ambiyadii baa siinaysa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub awlaaddoodii u dardaarmayaan, waaninayaan. Wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxay la hadleen, Ibraahim baa la dardaarmay, Yacquub baa awlaaddiisa la dardaarmay: carruurtaydiiyey, Ilaahay wuxuu idiin doonay diinta, ha dhimanina idoon muslim ahayn, muslim idinkoon ahayn ha dhimanina. Markaasaa Yacquub baa ikhtibaar geynaya geeridu markay timi. Maaha carruurta markaad la dardaarmayso inaad tidhaahdo maaragtay saas yeela, isku duubnaado, wax iska celiya, yaan xoolaha idinka dhicin, caynkan caynkan yeela. Bal dardaaranka ambiyada eeg. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt. Goobjoog ba Ilaahayd caabudaysa aabbayaashay caabudayeen ayaanu haysanaa, muslim baanu. Waxa weye way igu bannaantahay markaa daba meel fiican baan idinka hubsaday caawa, hadday marka naftu dhaafto rag baan ka tegey ayaa markaa lisaanu xaalihi uu tilmaamaya. Waxaa rabaa marka carruurta in la tarbiyeeyo, altarbiya bilqudwa waa ta ugu muhiimsan ubadka in lagu tarbiyeeyo. Waxa weeye kudayasho, tarbiyada leeyahay kudayasho, oo rasuulkii Nabiyullaahi Moxamed baa qudwo ummadda u ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Marka waxa weeyaan rasuulkaa lagu dayanaya ilmahan. Marka waa inaad hagaajisaa waxaad samaynayso. Aabbuhu marka uu toosan yahay wuxuu ku hadlayaa run buu ku hadlaya. Hadduu la ballamo wax run u sheegaya, hadduu wax u ballanqaado waxa weeyaan been sheegi ma. Rasuulku wuxuu arkay mid yidhi hoo hoo, oo yidhi maxaad siinaysaa timir? Haddii aadan siinayn been baad sheegaysa, waa been. Been marka in lagu tarbiyeeya maaha ilmaha. Marka waa in la baraa runta oo lagu tarbiyeeya. Waxa weeye altarbiya bilqudway noqonaysaa markaadoo adiga adoon hadlinba waa inuu kugu daydaa ilmahani, oo ay noqota labada waalid, ay ka muuqata labada waalid iyo walaalka weyn iyo mucallimka iyo maxaan ku dhahay saaxiibka, dhammaanba bulshadu waa inay qudwo noqotaa, lagu daydo oo acmaasha wanaagsan laga daydo, oo ilmuhu markaas wuu hagaagayaa. Marka dad fiican oo diintii shantii waqti tukanaya oo qur-aankii akhriyaya oo khayr isu sheegaya oo macruufka sheegaya oo munkarka reebaya, markuu dhaqankaa arko ilmuhu waa toosaya. Haddiise adigu aad qarriban tahay, maxaad aad wax saxayso, war waxaa samayn, adiguna salaaddii jimca lagaa heli maayo, orda masaajidka taga, haddaad mid ku tiraahdo sida kii mid sigaarka cabayo oo raba isna sigaar ku caba, wiilkiisu raba sigaarka ku reebo, sigaarka iska daayo, ku diliye oo nabaabiye, bal intaana ii dhiibo buuri intaan laga sheegaya, bal intaana ii dhiibo. Waa marka waa dhaqan xun weeye. Marka qofkan waxaa la rabaa inuu wixii isagu ka hadho, markaas toosaya ilmuhu. Yaa ayuha almucallimu hayrahu hallaa kaana linafsika da tacliimu tasifu dawaa lidi saqaami wadi dana kaymaa yasixu wa anta saqiim. Ibda' binafsika fanhaha can ghayiha faida intahat canhu faanta xakiimu. Marka waa laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Marka waxaad dadka ka reebayso adiga baaba jiran oo khariban horta, adugu bal isdawe horta, adiga nafta adaaba kharibane. Marka qofku inuu marka hore isagu toosan yahay oo qudwo uu carruurta ku hago oo tarbiya fiican muujiyo, isaga ay ka muuqata diintu, waxa weeye marka ilmuhu aabbihii buu ku dayanaya. Aabbihii suu yahay wax badan buu ka raacayaa. Si kastoo u qalloocdo, aabbihii hadduu fiican yahay ilmahaasi waa soo noqonaya oo waddada fiican buu qaadaya. Waxaa raba in lagu dadaalo ilmahan in tarbiyadiisa la hagaajiyo oo dakaagiisa iyo fahmadiisa iyo kor loo qaado oo jawi deganaanshaha lagu abuuro ilmaha kale, jawi aan argagax lahayn, qof intaa la bajirayo oo la caanayo, hiifka badan iyo haaraanka iyo canaanta waxaasoo dhammi maskaxdiisa luminaysaaba, xifdigii baa ka xumaanaya. Waxaa weeye qof aan isku kalsoonayn buu noqonaya. Waxaa raba alra'fatu waalraxma, dhunkashada. Markii rasuulku dhunkaday carruurtiisa Xasan iyo Xuseen, ayaa nin saxaabadii ka mid ah baa yidhi: "Rasuulka Ilaahu, toon baan dhalo, weligaa ma dhunkan, oo haddii naxariista qalbigiina laga saaray," buuri, "anu maanaa naxariis idin milkiyaya." Marka dhunkashada iyo maxaan ku lehay naxariista ilmaha loo naxariisto waa tarbiyada nooca ugu fiican ee ilmuhu ka hagaagayo.
In lala sheekaysto, in lala kaftamo, in lala ciyaaro waa da'biga wanaagsan iyo dhaqanka fiican. Oo aabbuhu inuu wax adag uunu qallafsan oo maaragtay xasmi inuu wax adag oo go'aan adag siiya mooyaane, aan mararka qaarkood ilmihii iska qoslinayn oo la sheekaysanayn sax maa. Ilmaha waa la saaxiibaya sida ugu fiican, waad la saaxiibtaa oo u sheekaysaa oo wax ka dhaadhicisaa oo jaanis siisaa oo waqtu kaa helaa, saasaa ilmuhu ku hagaagaya. Maxaa lagu rabaynayaa ilmaha? Waxaa lagu rabaynaya diin baa lagu rabaynaya. Waa dhacaysa ilmo aan waxbana loo sheegin, diinna lagu rabayn, ee iska noolaaday mitoosaya iska hagaagaya. Wuxuu yidhi: fadaaka aladii in caasha lam yuntafac bihi wain maata laa tabki calayha qaaribu. Waa iska nool yahay buu yidhi, haddaaduu dhintana waxba laga ooyimaya, waxba soo kordhin, wax iska noolun buu ahaa. Qaar baa waxa weeyaan waxaa jaanib isaga aabii baa kharibnaa ama lama tarbiyaynoo jaanibkii bahiimiga ahaa ee shahwada iyo waxaasuu ku gabo maarata ku abaaday. Waa markii Abunawaas hadalku lahaa, nin Abunawaas loodhan jiro ragga kharibnaa ah: inama addunya dacaamun wa sharaabun wa nadaamun, fain faataka hada facala dunya salaam. Adduunku waa cunno iyo cabitaan iyo khamri buu yidhi cabo, haddaad intaa ka weyday buu yidhi adduunka o dhan waa faa'iida male buu yidhi, maxaa loo joogaa? Marka waa baashaa la cabbaa. Marka qaar baa saa ku tarbiyaysan oo saa ku lumay. Qaar baa waxa weeye nooc ku tarbiyoobay dadka yacni qallayf ah ama dadka ku tarbiyay adayg iyo markaa kibir iyo isla weyni iyo santaag baa lagu rabeeyey. Waa sidii ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa ee faanayey: lana dunya waman amsaa calayha wanabtishu xiina nabtishu aalimiina bugaatun aalimiina wamaa dulimna wasanabda'u walaakina sanabda'u aalimiina ida balaga alradiicu lana fitaaman takhiru ljabaabiru lahu saajidiina. Waxa weeyaan qabiil faanaya wuxuu leeyahay adduunka iyo meesha gobol ku dhacba annaga iska leh, ciddaanu doonaanu weeraraa, ciddaanu doonaanu dulminaa, annagana laguma xadgud karo, laguma tacadiyo, bani fulaan baana la yidhahdaa. Soo maaragta ilmaha yari haddii naaskaba laga guriyo takhiru ljabaabiru, reeraha kale odayaashooda ka hibaysanaya, mar hadduu naaska gurin gaadhay waa ina reer hebele. Soo maaragta waa kibir iyo anafa ayaa lagu tarbiyey. Waxaasoo dhan markaa waa wax qaldan. Waxaa lagu rabaynaya ilmaha waa diinta Ilaahay, waa akhlaaq wanaag, xusnu lkhuluq, waa istiqaamo iyo toosnaan, waa kitaabka Ilahay inuu ku xidhmo, waa inuu u nool yahay wixii Ilaahay u abuuray subxana wa tacaala, oo ilmahan Ilaahay lagu xidhaa, markaasuu nin noqonaya. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ayaa rasuulku yidhi, waxaa lay soo saaray inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro. Runtii baa lagu rabaynaya, ammaanadii baa lagu rabaynaya. Ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula yasduq wayataxaraa bisidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Waxaa looga digayaa oo ilmaha laga ilaalinayaa inuu gaalo iyo nasaaro iyo waxay faafinayaan ee dhaqan xumo ah inuu shabbaho ku daydo. Laysa mina man tashabbaha bigayrina, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Arrimahaasoo dhan baa laga ilaalinaya. Waxaa la doonayaa inaanu kaga dayan gaali iyo cadow dhaqanka xun iyo akhlaaqiyaadka xunxun iyo maxaan ku lehay fasaadka, khamriga oo la cabo, zinada iyo fawaaxishta, waxyaabaha noocaas iyo waxyaabaha lahwiga ah ee kala duwan ee muusikada, heesaha oo hadda dee meel kasta marka internetka la furo bala ka soo baxaysa. Waxaasoo dhan ilmihii waa laga leexinayaa oo qaabka u fiican ayaa la doonaya marka in loo ilaaliyo, oo atarbiya aliimaaniya lagu rabaynaya, akhlaaqdiisa la toosinaya, jidhkiisa laa maanica in wax la siiyo oo taa la iska waraysan maayo, si uu noqdo jidhki wanaagsan oo u koro baa la tarbiyeynaya, caqligiisaa la rabaynaya. Ilmihii wuxuu soo baxaya markaa ilmo qiimo badan oo aad u wanaagsan oo ummaddiisa anfacaya oo bulshada anfacaya oo nin nool ah, siduu lahaa ninkii shaacirkaa: shabaabun dallaluu subula almacaali wamaa carafuu siwa alislaami diina wamaa carafuu alagaaniya maa'icaatin walaakina alculaa siiqat luxuuna shabaabun lam tuxatimhum allayaali walam yuslim ila alkhasmi alcariina shabaabun wuxuu yidhi wamaa carafuu alkhalaacata fii banaatin wamaa carafuu almuyuucata fii baniina ida shahiduu alwagaa kaanuu kumaatan yadukuuna almacaaqila walxusuuna wain janna almasaa'u falaa taraahum min alishfaaq ila saajidiina. Nas'al Allah subxanahu wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma aati nufusana taqwaaha.